الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Maa'ida. Maa'idati suuraddeedu waa suurad madani ah. Suuradaha Madiine ku soo degay ayayna ka mid tahay. Hadday suuraddu madani noqoto, aalaaba inta badan waxay ka hadashaa axkaamta diinta, shareecada iyo waxyaabo fara badan oo dadka xukniyo ah ee loogu talagalay inay ku socdaan. Suuraddu maba ula sii jirtay axkaam aad iyo aad u fara badan, nawaahi fara badan, awaamir fara badan ayay markaa ka hadli doontaa. Suuratu Maa'ida markaan gudaheeda galnaanu ogaan doonnaa sida ay u hadlaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, oofuu, oofiya, bilcuquudi, ballannada oofiya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Uxillat, waxaa la idiin xalaaleeyey, lakum adinka, bahiimatul ancaami, nimcoolayda kuwooda bahiimada ah, waa bahaahimta, waa kuwa aan caqliga lahayn ee aan warramin. Waa laydiin banneeyey ilaa maa maahane wixii yutlaa la aqrinahaya calaykum korkiina, ilaa waxa laydinku dul akhrin doono oo idinka xaaraam ah. Way noo imaan doontaa tii la ceejiyey, tii meel ka soo dhacday, tii dugaaggu cunay, wixii la mid ah ayaa naloo tilmaami doonaa. Intaa ma ahee, waa laydiin xalaaleeyey nimcoolayda bahiimadooda ilaa maa yutlaa, wixii la akhrinaya maahana, calaykum korkiina, khayra muxilli saydi, kuwa ugaarta xalaalaysanaya khayrkood idinkoo ah, wa antum xurum, markaad xurman tihiin oo aad tihiin dad xarman oo xaajiyaal ah. Ina Allaaha, Ilaahayna, yaxkumu, wuxuu xukmiyaa, maa yuriidu, wax allaala wuxuu doono. Dadka iimaanka leh ee Rabbigood rumeeyayow, ballannada oofiya. Hadday tahay ballanno tii Ilaahay ah, hadday tahay mid aad naftaada la gashay, haddii ay tahay mid kale oo aad la ballantay insaanka iyo bani aadamka, intaasoo dhanba ballannada oofiya. Uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey idinka oo laydiin banneeyey, bahiimatul ancaami, nimcoolayda kuwooda bahiimada ah, kuwa aan hadlin baa loola jeedaa, ilaa maa maahana yutlaa la aqrinahayo calaykum korkiina, khayra muxilli saydi, kuwa ugaarta xalaalaysanaya khayrkood idinkoo ah, macnaha idinkoon ugaarsanayn, ugaartana aadan bannaysanayn, waxaal antum adinkuna xurumun aatiin kuwa markaa xarman. Dadka xaajiyaashaa mamnuuc bay ka tahay inay ugaarsadaan ama ugaarta barriga ay cunaan haddii ayaga loo soo ugaaro. Way noo imaan doontaa suuradda gudaheeda axkaamteeda. Ina Allaaha, Ilaahayna, yaxkumu, wuxuu xukmiyaa, maa yuriidu, wax allaala wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay oo Rabbigood rumeeyayow, laa tuxilluu, ha xalaalaysanina, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, diinta Ilaahay ha bannaysanina, wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lehna ha xalaalaysanina, wala alhadya, xoolaha hadyiga ah ee xaramka loo wada, iyo wala alqalaa'ida, kuwa la soo qoor xiray, walaa aamiina, iyo kuwa uu qasdahaya ee u socdana ha bannaysanina dhiigoodoo ha ku xadgudbina. Albeyt alxaraama, beytka xurmada leh, yabtaquuna, ayagoo dalbahaya, fadlan, fadli oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanan, raadi ahaasho. Wa idaa xalaltum, haddaad xalaalowdaan oo aad xaramkii iyo dharkii aad ku xarmateen uu idin saarnaa iyo wax allaala wixii acmaalihii xajka iyo cumrada haddaad ka xalaalowdaan oo markaa kadib aad noqotaan dad xalaal ah, fastaaduu, ugaarsada. Oo ugaarta waxa laydiin diiday waa in allaala intaad xarman tihiine. Haddaad xalaalowdaan, fastaaduu, ugaarsada. Walaa yajrimannakum.
Yaynanan idinku xambaarinaysan idinku kalifin shana'aanu qowmin, qoom khilaafkooda, qoom naceeb iyo khilaaf idin dhex galay darteed, an sadduukum, jeedin ay idinka jeediyeen darteed, cani ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh, yay idinku kalifin idinkuna xambaarin an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Horay bay dhib noo gaarsiiyeen, saabayna yeeleen, idinkoo dhahaya ha ku xadgudbina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa tacaawanuu, isugu kaalmaysta, cala albiri, wanaagga, iyo waataqwaa, alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isugu tacaawina oo ha isugu kaalmaynina, cala alifmi waalcudwaani, dembiga iyo colaytanka iyo xadgudubka. Wattaquu allaaha, ilaahayna ka cabsada, waayo ina allaaha ilaahay shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu adag yahay subxaanahu wa tacaala. Dadka iimaanka lahow, ha bannaysanina shacaa'irta alle. Meel Ilaahay uu diiday ha dhex gelina. Meel Ilaahay idiin dirayaa laydinka weynin. Laa tuxilluu shacaa'ir Allaahi, waa shacaa'irta alle in la weyneeyaa loogu talagalay. Wixii mamnuuca ee alla diiday waa shacaa'ir allee weyneeyoo ka taga. Wuxuu idin diray waa shacaa'ir alle sameeyoo weyneeya, waayo waxaa noo imaan doonta waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qof kasta oo shacaa'irta alla weyneeya cabsida qalbiga taasaa markaa ah. Wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lehna ha bannaysanina inaad ku xadgudubtaan oo aad dagaalantaan. Wala alhadya, iyo xoolaha hadyiga ah. Wala alqalaa'ida, iyo kuwa lasoo qoor xiray, kullay xaramka ayagana loo wadaa. Walaa aamiina, iyo kuwa uu qasdahayee u socda albeyt alxaraama, guriga xurmada lehna ha bannaysanina. Yabtaquuna, xaalo ay dalbayaan, fadlan, fadli oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanan, raadi ahaasho. Wa idaa xalaltum, haddaad xalaalowdaan muslimiin ama mu'miniinay, fastaaduu, ugaarsada markaa. Walaa yajrimannakum, yaynan idinku kalifin aysan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom ee shana'aadkooda, xumaan idin dhex martay, qoom ilaa khilaaf idin dhex maray, an sadduukum, oo ay idinka jeediyeen, cani ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh sababteeda yaysan idinku xambaarin arrintaa an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Ha xadgudbina. Wa tacaawanuu, isugu kaalmaystoo gacan isku siiya, cala albiri, samafalka, iyo waataqwa, alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isugu gacan siininoo ha isugu kaalmaynina, cala alithmi, dembiga, iyo waalcudwaani, colaytankii xadgudubka. Wattaquu allaaha, ilaahayna ka cabsada. Ina allaaha ilaahay shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu adag yahay subxaana wa tacaala. Xurrimat, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina, almaytatu, waxyaabaha dhintay, waaddamu, iyo dhiigga, iyo walaxmu alkhinsiiri, hilibka doonfaarkana waa laydinka xaaraantinimeeyey, iyo wamaa kii uhilla loogu cod magac qabtay ligayri illaahi, ilaahay kayrkiisa wixii loogu codeeyey markii la gowracahayay ayaa jini iyo boorano iyo bakhti loogu magac qabtay, kaana ha cunina bihi asaga. Waalmunkhaniqatu, tii la ceejiyey ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmawquudatu, tii la garaacay oo la tumoo la nabareeyey. Waalmutaraddiyatu, iyo tii soo shalwatee intay lamayeerigay saqaf ka kortay soo taraaraxday, way soo dhacday, markaasay dhimatay, waa mutaradiya. Waalnatiixatu, iyo tii la hirtiyey. Laba ribaa intay isdagaaleen mid baa geeska lagu qaaday, hirtidii lagu hirtiyey bay ku bakhtisay, ku dhimatay, ha cunina ayadana. Waalnatiixatu, tii la hirtiyey, iyo wamaa akala, kii uu cunay, assabcu, dugaagga. Wixii duurjoogta iyo dugaaggu ay cuneenna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ilaa maa dakaytum, wixii aad haleeshaan oo gowrac intaad ku haleeshaan aad gowracdeen maahane. Wixii markii dhibaatada ay ku dhacday maysan dhimanina, naf baa lagu gaaray, mididii baa lagu boobay, bisinkaa loogu qabtay, markaa waa mawduuc kale.
Laakiin hadday ceejida iyo garaacidda iyo soo dhicitaanka iyo hirtida iyo dugaaggii cunay ay ku dhimato, markaa waa mamnuuc oo markaa lama cuni karo. Ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdeen maahane. Wamaa dubixa, wixii la gowracayna waa laydinka mamnuucay oo waa idinka xaaraam cala annusubi, asnaamta korkooda lagu qalay. Wa an tastaqsimuu, inaad khayr iyo shar ku ogaataan bilaslaami, gamuunadana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Daalikum, kiinaa la soo sheegayna, fisqun, waa fisqi iyo taaca ka bax, waa fisqi iyo diinka bax waaye. Alyawma maanta ya'isa aladiina, kuwii way quusteen, kafaruu kufriyey, min diinikum, diinkiinnii bay ka quusteene, falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawni, ani iga cabsada buu yidhi Ilaahay. Alyawma maanta akmaltu, waan kaamilay, lakum adinka diinakum, diinkiinaan idiin kaamilay, wa atmamtu, waan dhammaystiray, calaykum dushiinna nicmatii, nimcadaydaan dushiinna ku dhammaystiray, wa radiitu, raallina lakum adinka waxaan idinkaga noqday alislaama, islaamkan diinan, diin ahaanna raalli idinkaga noqday. Faman idura, qofkiisa loo dhibaato geliyo wixii la soo tilmaamay ee meydkii ahaa, dhiiggii ahaa, hilibkii doofaarka ahaa, wixii alla magaciisa laxan ayn lagu gowracay, tii la ceejiyey, tii la garaacay, tii la nabareeyey, tii la hirtiyey, tii dugaaggu uu cunay, qofkii loo dhibaato geliyo fii makhmasatin, gaajo darteed loogu dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin, mid u iilanaya khayrkiis asagoo ah li'ithmin dembi oo wax dembiya aan u iilanayn, fa ina allah oo markaa cunaa, fa ina allaha ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Ayaddu waxay noo diidaysaa waxyaabo fara badan oo haddii la isticmaalo ama la daa'imo xunitaankeeda ama la bannaysto, darar adduun iyo mid aakhiraba markaa lagala kulmaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: xurrimat calaykum almaytatu, waxyaabaha maydkaahee dhintaa laydinka xaaraantinimeeyey, neef baa iska baktiyey. Waaddamu, dhiiggana waa idinka mamnuuc, mana la cabi karo, ciyaalna looguma qubayn karo. Waxaa ii galay ee daawo ma jirto. Islaamaha booranaha iyo jinniga isku soo dejiya, neefka loo gowraco isla markay dhiigga arkaan bay ku soo cararaan, dhiiggay dhuuqaan, waxaa loogu shubaa baaquli, qaar baa milix iyo cusbo loogu daraa, waciyaadu billaah. Ilaahay nebigiisa wuxuu noo tilmaamay haddaan xanuunsana inaan isdaawayno, laakiin wax walba oo shareecadu ay xaaraantinimaysay Ilaahay daawadiinna ma gelin buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Waaddamu, dhiigga iyo walaxmu alkhinsiiri, hilibka doofaarka ah, aad buu darar iyo dhibaato u leeyahay. Wamaa uhilla, wixii loogu magac qabtay ee markii la qalahayaa loogu codeeyey, ama wamaa uhilla, wixii loo gowracayoo loogu talagalay ligayri illaahi, ilaahay hayrkii, bihi shayga. Waalmunqaniqatu, waa xoolo la ceejiyey, ceeji bay ku dhinteen. Waalmawquudatu, waa tu la garaacay oo la nabareeyo sidii loo tumahayey ayay markaa dhimatay. Waalmutaraddiyatu, iyo tii taraaraxdayoo intay meel sare kortay soo shalwatay, way soo taraaraxday, way ku dhimatay. Waalnatiixatu, iyo tii la hirtiyey, iyo wamaa akala asabcu, tii dugaagu uu cunay. Ilaa maa dakaytum, wixii aad gowrac ku haleeshaan oo intaad nolol ku soo gaartaan aad gowracdeen maahane. Wamaa dubixa, wixii lagu gowracay cala nusubi, asnaamta korkooda iyo sanabyada wixii loo qalayna waa idinka mamnuuc. Wa an tastaqsimuu, inaad sharta iyo khayrka ku ogaataan bilaslaami, gamuunnadana xaaraan bay idinka yihiin. Mar allaala markay safar rabaan ama ay guur rabaan bay waxay ku shar iyo khayr ogaan jireen gamuunta. Aslaamtay magacyo intay ku qoraan, amaranii Rabbii, nahaanii Rabbii, wax la mid ah, kaasay ku socon jireen. Waa idinka mamnuuc. Daalikum fisqun, kiinaa waa fisqi buu yidhi Ilaahay. Alyawma, maanta, ya'isa aladiina, kuwii way quusteen, kafaruu gaaloobay, min diinikum, diinkiinay ka quusteen ee falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, ani iga cabsada buu yidhi Ilaahay. Alyawma, maanta, akmaltu, waan kaamilay, lakum adinka, diinakum, diinkiina. Carafaa la taagnaa, waa xajatulwadaac. Aayaddan buu Ilaah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: maanta diinkiinnii waa la kaamilay. Aayadihii ugu dadambeeyey ka mid yihiin, axkaam kale oo loo baahan yahay oo soo degaysana ma jirto. Wa atmamtu, Waan taam yeelay oo waan ku dhammaystiray calaykum korkiinna nicmatii, nimcadayda, wa radiitu, waxaan raadi lakum idinka idinkaga noqday alislaama, islaamkan diinan, diin ahaan idinkaga raadi noqdee. Diinka islaamka waa diinka ugu sarreeyay qabsada. Faman idurra, inkastoo waxaasoo dhan la xaaraantinimeeyey, haddana diinta islaamku waa diin sahlan. Wax kalood cuntaad weysay, meel bahgooyoo cidlaad joogtaa, nafi baa go'i rabtaa, waxay naftu ku xidhan tahay waxaan mamnuucee hortaada yaalla inaad ku celiso. Haddii saa la gaara waa la cuni karaa. Faman idurra, qofkii loo dhibaato geliya fii makhmasatin, gaajo darteed. Waxaad arkaysaa dhiig baa lay qoray inaan cabo, khamri baa leeyidhi, dhakhtar baa ii qoray. Waxyaabaha xaaraamta iska ilaaliya walaalayaal. Waa makhmaso, waa gaajo, hayra mutajaanifin, mid u iilanayana uusan ahayn li'ithmin, dembi oo sidaa ku cuna, fa ina allaaha ilaahay ghafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulka Ilaahayow, maadaa uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey? Waxa ayaga u bannaan oo xalaasha u ah ayay ku weydiinayaan ee qul dheh uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey idinka altayibaatu, waxyaabaha xalaashaa oo dhan. Tayibaadka waa shayga tiibkaa, inta badan xalaashu waa tiib, naftu way ku soconaysaa, way ku wadmaysaa, ma istaagayso, waa tiib oo naftaa tiibsanaysa. Iyo wamaa kii callamtum aad barbarteen oo min aljawaarixi, kuwa wax jareexeeya markaa ka mid ah, bahallada jawaarixda ah, mukallibiina, idinkoo eeye yaqaan ah oo eeyihii ku ugaarsanaya, tucallimuunahunna, baraya eeyihii, mimaa callamakum allaahu, wuxuu Ilaahay idin baray. Eeyaha in la tababaraa lagu ugaarsan karaa, waa inuu mucallim ahaadaa. Marka aad diraysa waa inuu bismillaahi aad ku dirtaa, istaag markaad dhahda waa inuu istaagi karaa, qabo markaad dhahdana waa inuu cararaa. Mar allaala markaad istaag dhahda hadduu iska cararo, mucallim ma aha, ugaari ma galo, ilaa in bahashii oo nool lagu haleelo maahane. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi tucallimuunahunna, idinkoo baraya eeyihii, mimaa callamakum allaahu, wuxuu Ilaahay idin baray. Fakuluu cuna mimaa amsakna, wixii ay qabtaan, calaykum dushiina, waxay idiin qabtaan cuna buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii eygu mucallim uu yahay, mid la tababaray, kadibna uu yahay mid bisinka Ilaahay lagu diray, xoolaha uu qabta xataa hadday dhintaan waa la cunayaa. Haddii eyga mucallim uusan ahayn, mid la tababaray uusan ahayn, oo tababar uusan aqoon ama bisinka aan lagu dirin, haddii nolol lagu gaaro bisinkaa lagu gowrici, hadday dhintaanna markaa la cuni maayo. Eygu bishardi ama waxyaabaha jawaarixdee wax jareexeeyee bahallada lagu ugaarsada ka mid ah, wixii intay qabtaan ay wax ka cunaan, adiga kuuma qabanin, asagaa qabsaday. Sidaa darteed waa in axkaamta sidaa loo ogaado, lana bartaa habka loo tilmaamo ama loo ugaarsado sida Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Mukallibiina, idinkoo mukallibiin ahoo eeyihii ku ugaarsanayo, eeye yaqaan ah, oo tucallimuunahunna, eeyihii barahaya, mimaa callamakum allaahu, wuxuu Ilaahay idin baray. Fakuluu cuna mimaa amsakna, wixii ay qabtaan, calaykum dushiina ay idiin qabtaan. Wadkuruu xusana isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, marka aad diraysaan dushiisa ku xusa. Wattaquu allaaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina allaaha Ilaahay sariicu alxisaabi, waa alla xisaabtiisu ay soo degdegaysee. Alyawma, maanta, uxilla waa la xalaaleeyey lakum adinka altayibaatu, waxyaabaha tiibkee tayibaadkee wan wanaagsan ee xalaasha oo dhan ayaa laydiin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii tacaamkooda uutul kitaaba, kitaabka la sii waa gowracoodee, xillun, xalaal ayuu lakum adinka idiin yahay buu yidhi Ilaahay. Nimankan ahlu kitaabkaa waxay qalaan ama ay gowracaan xalaal buu idiin yahay, markaa cuna, xillun lakum. Wa tacaamukum, tacaamkiina iyo gowriciinana, xillun, xalaal ayuu lahum ayaga u yahay. Waalmuxsanaatu, gabdhaha suusuubanee muxsanaadka ah oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ahee idinka mu'miniintiina idinka mid ahna xalaal bay idin yihiin ee guursada. Iyo waalmuxsanaatu, Gabdhaha muxsanaadka ah ee ilaalsan ee dhowrsan, oo min aladiina kuwii ka ahaaday uutul kitaaba kitaabka la siiye min qablikum adinka hortiin. Waa goormee? Idaa aataytumuuhunna haddii aad siinaysaan ood la imaanaysaan ujuurahunna meheradooda, muxsiniina idinkoo muxsiniin ah kuwa isku ilaalinaya, khayra musaafixiina kuwa ka sinaysanayana aadan ahayn, ama kuwa ka sinaysanaya kayrkood ah, walaa muttakhidii kuwa ka samaysanayana aadan ahayn akhdaanin saaxiib sireed, saaxiib sireed iyo wadaay hoosaad lala tunto idinkoonan ka samaysanaynin. Waman yakfur qofkii kufriya biliimaani iimaanka ku kufriya faqad xabita waxaa buray camaluhu camalkiisa, faqad xabita camaluhu camalkiisii waa buray kaa, wahwa asaguna fi alaakhirati aakhiro min alkhaasiriina kuwa khaasiriintee khasaaray ayuu markaa ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, idaa qumtum markaad u kacdaan oo aad u kacaysaan macnaha ila asalaati salaada, fakhsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa, waa weysaqaadkiiye, iyo wa aydiyakum gacmihiina ila almaraafiqi ilaa xusullada ama suxullada laga gaara dhaqa, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiina iyo wa arjulakum lugihiinaba ila alkacbayni ilaa kacbeenkii aanqowga dhaqa. Wa in kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa janaabo qabay oo janaabooboo xaasas u tegey ama biyo idinka yimidna, fatahharuu markaa isdahiroo qubaysta. Wa in kuntum haddaad tihiin mu'miniinay mardaa kuwa buko oo xanuunsan, ow amase calaa safarin safar dushii aad ku taagan tihiin, ow jaa'a ama uu yimaado axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah min alghaa'iti dhanka suulida uu ka yimaado, ow laamastum annisaa'a ama aad habeen taabataan iyo dumar, oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu gabagabaysta. Waxaad ku booraysataan saciidan bacaad oo tayiban tiib ahoo fiican, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina iyo wa aydiikum gacmihiina minhu saciidkaa xaggiisa, bacaadkaa tiibkaa xaggiisa wejiga iyo gacmaha uunku dhaqa. Maa yuriidu allaahu ilaahay ma doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin xaraj iyo ciriiri iyo dhib inuu idin geliyo, ilaahay saa ma rabo. Walaakin yuriidu laakiinse wuxuu doonayaa liyutahhirakum inuu idin tahiro, iyo waliyutimma inuu ku taam yeeluu ku dhammaystiro nicmatahu nimcadiisa calaykum korkiina, lacallakum waxaad mudan tihiin idinkuna tashkuruuna inaad shukrisaan, oo allahaasaa idinla raba khayrka iyo tahaarada iyo nimcadiisa inuu idinku taam yeelo, inaad shukrisaan baad mudan tihiin. Allahaa u mahadceliya, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaani. Waysaqaadkii kayfiyadiisaana loo tilmaamayaa. Ilaahay sidaa u weyseqaata ayuu leeyahay. Haddaad janaabo qabtaanna qubaysta, haddii dhib idin hayo, biyo idin dhibaayo, qabow dartii, cudur dartii, amaadba biyihiiba haysan oo safar ku dul taagan tihiin, weysaduna ay idinka jabeenood haweentaabateen, amase qaa'idkii suulida aad ka timideen, biyo aad helin amase idin dhibayaba, markaa tayamum baa la samaynayaa. Ciiddaa lagu booraysanayaa, waxaana la marinayaa oo lagu masaxayaa wejiga iyo gacmaha keliya, saan soo tilmaannayba. Ilaahay markuu sidaa sameeya idin leeyahay, dhib iyo xaraj iyo ciriiri idinlama doonayo, walaakin yuriidu liyutahhirakum inuu idin tahiro ayuu ilaahay rabaa, iyo waliyutimma inuu ku taam yeelo nicmatahu nimcadiisa calaykum korkiina, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Wadkuruu xusuusta nicmatallaahi ilaahay nimcadiisa calaykum korkiina ahaatay, iyo wa miihaaqahu ballantiisii alladii taasoo waafaqakum bihi uu idinkula ballamay, id waqti qultum aad dhahdeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waanana ateecnay, ballantaana ka soo baxa. Wattaquu allaaha ilaahayna ka baqa, waaye ina allaaha ilaahay caliimun alla cilmi badan oo u ogaal badan waaye bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku sugane. Ilaahay waa og yahay nimcada ilaahaye korkiina ahaatay mu'miniinay xusuusta.
Miithaaqii iyo ballantuu idinka qaaday wakhtigaad dhahdeen samicnaa wa atacnaa, taana ka soo baxa oo fuliya. Wattaquu allaaha, ilaahayna ka baqa, ina allaaha ilaahay caliimun, waa alla ku cilmi badan bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugane. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaah rumeeyayow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagnaasho badan lilaahi alla dartii, shuhadaa'a, kuwa shuhada ah oo markhaatiya noqda, bilqisti, si cadaalad ah u markhaati kaca. Walaa yajrimannakum, yaynan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qoom khilaafkooda iyo qoom aad iska hor timideen oo dhibaato idindhex gaartay darteed, calaa anlaa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weysaan yaynan idinku xambaarin, calaa anlaa tacdiluu, inaadan garsoorin. Icdiluu, cadaalad sameeyoo garsoora, huwa cadaaladda aqrabu liltaqwaa, alla ka cabsiga u dhowe. Wattaquu allaaha, ilaahayna ka cabsada, ina allaaha ilaahay khabiirun, alla khabiir ahoo gun ogsoon waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaane. Wacada allaahu, ilaahay waa u yaboohoo waa u diyaariyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camalfalay alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican, lahum inay leeyihiin kuwa makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajr cadiimun ee markaa weyn, abaalgud weyn bay alla agtiisa ku leeyihiin. Waaladiina kuwiisa kafaruu kufriyey, wa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeenna beeniyey, ulaa'ika kuwaana asxaabu aljaxiim, jaxiime asxaabteeda waaya buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, udkuruu xusuusta nicmata allaahi, ilaahay nimcadiisa, calaykum korkiina ahaatay, id wakhti hamma ay hamisay oo ay damacday qowmun qoom an yabsutuu, inay fidiyaan, ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda inay idiin soo fidiyaan. Fa kafa, waa uu celiyey, waa uu reebay ilaahay aydiyahum gacmahoodabuu cankum xaggiinna ka celiyey. Ee wattaquu allaaha, ilaahay ka cabsada, wa cala allaahi, alla korkiisana falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaano. Ilaahayna mu'miniinta talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina markuu soo galay heshiis ayuu la galay xataa yuhuuddii meesha degganayd qolay ku heshiiyeen xataa indiyada laysla bixiyo, aan la dagaalamin, lays ammaan siiyo. Muslimiintaa dhiig gashay. Mar allaala markay galeen ayaa nabiga wuxuu soo aaday sala allahu calayh wasalam kooxdii yuhuudda ahayd ay ballanta ku galeen xataa in haddii dhiig la galo layska mago oo la qaybsado. Waxay dhaheen, Abalqaasimo waannu ku siinaynaaye soo bax. Intay fadhiisiyeen gidaar hoostiisa oo ay tashteen bay dhaheen, alla maantuu gacan noogu jiraa, yuusan naga fakanin, fursaddana yaynana dhaafinayaa. Inta shiig iyo dhagax weyn qaada kor uga soo daaya madaxa burburiya. Rasuulku meeshuu fadhiyaa, ilaahay Jibriil buu u soo diray, gacantaa lagu soo dhegay waana laga soo waday. Xaaladdaasuu ilaah tilmaamayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu, xusuusta nicmatallaahi calaykum, nimcada alle oo dushiina ahaatay, id wakhti hamma ay damceen qowmun qoom an yabsutuu, inay fidiyaan, ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda. Fa kafa wuu reebay ilaahay aydiyahum gacmahooda ayuu cankum xaggiinna ka celiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa u soo waxyooday, Jibriil baa loo soo diray, si degdeg ah ayaa meesha looga kaxeeyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib baa raritaan iyo dagaal iyo waxyaabo badan lagu qaaday, meeshiina laga raray, ileen dad ballan leh ma aha. Fa kafa ilaahay wuu celiyey, waa uu reebay aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina ayuu ilaah ka celiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay gacmahooda ayuu xaggiinna ka celiyo, wax dhib ah oo ay idin gaarsiiyeen ma jiro. Alla nimcadiisa waaye taa aad yaad u xusuusta. Wattaquu allaaha, ilaahayna ka cabsada, wa cala allaahi, ilaahay korkiisana falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu talada ha saartaanee ilaahay talada ha u dhiibtaano. Wa cala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin talada ilaahay u dhiibta. Waman yatawakkal cala allaahi fahuwa xasbuh, qofkii ilaahay tala saarta taladana u dhiibta ilaahay wuu kaafiyaa subxaana wa tacaala.
Ilaahay waa uu ku filan yahay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahaa la leeyahay, wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisana, falyatawakkal, ha tala saartaano, ama falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteenoo Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iila. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.